Daawadayaal, habeen galabsa wax wanaagsan meel kasta dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Dhagar Dahsoon. Barnaamijka Dhagar Dahsoon inta badan waa barnaamij taariikhda ka sheekeynaya. Haddaadan taariikhdaada waxaad soo martay aadan ka hadlin ama ka sheekeyn, uma jirto, ma tihid. Marka waa barnaamij ka sheekeynaya burburkii kadib dowladnimadii lasoo maray. Cabdiqaasim baa kasoo bilownay, waxaan ku xijinay Cabdullaahi Yuusuf, waxaan ku xijinay Sheekh Shariif oo hadda aan guda geli doono barnaamijyadiisii. Dabcan Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo kale soo noqday waa noo dhameeyey. Macnaha barnaamijku waa barnaamij taxana ah. Haddii uu ku dhaafo barnaamijkan, fadlan booqo DS Somali TV, Duraan Shirwac page-kiisa oo YouTube-ka, isla markaasna playlistiga Dhagar Dahsoon, isagoo dhowr iyo toban qaybooda oo 15 sii marahayo hadda halkaa idinku jiraa, bilow ilaa dhammaad halkaasaa ka daawan kartaa. Dabcan kombyuutarka caadiga ah, markhaatiga nool ah oo inta badan arrimahaas oo dhan ka warqaba baa barnaamijka ila falanqayn doonta, Caasha Cabdalla, wasiir hore, xildhibaan hore. Caasha Cabdalla, soo dhow.
Waa dhowahay walaalkay Duraan, aad baan kuu salaamaya adiga iyo TV-gaba. Maasha Allah, bulshada waxaad u haysaan shaqo muhiima, run ahaantii lagama sheekayn karo.
Maasha Allah.
Baan dhowahay.
Caasha, aad baad umahadsantahay. Toddobaadkii hore waxay noo joogtay Sheekh Shariif oo lasoo doortay, magaaladii Muqdisho la yimid, Cumar Cabdirashiid oo magacaabay, baarlamaankii oo guux soo galay, arrintii badda iyo arrimihii memorandum understandkii iyo howlihii oo arrintaasoo cirka isku shareerto soo ilbaxday. Baarlamaan ahaan maxaa tallaabo qaadeen?
Durana, waad mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Waxaan rabaa in maaragtay xusuustii dadka Soomaaliyeed, yani waxay ahayd arrin shacabka Soomaaliyeed keliya baarlamanka ma aha inay ka dagaalameen, ama meel kastay joogaan, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Marka waxaan ugu mahad celinayaa, maxaa la yidhaahdo, dhalinyaradii Soomaaliyeed oo runtii qayb libaax ka qaadatay wax ka qabashadii badda. Only baarlamanku haddaanay heli lahayn shacabka, ma dhacdeen inaan, maxaa la yidhaahdo, aan kaga adkaano Kenya iyo, maxaa la yidhaahdo, iyo nimankii doonayay badda inay gadaan ee Soomaaliyeed ee wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ahaa. Marka tallaabadaan qaadnay waxay ahayd mooshin baan keennay baarlamanka. Markaan keennayna waxaan u yeedhnay Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Su-aalaha waxaan ku horeysiinay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Si yar buu uga baxay oo wuxuu yidhi, isagoo jees jeesaya, wuxuu yidhi: "Aniga maxaa la yahaa, badda Soomaaliyeed, bad intaa dheraleeg baynu haysanaa, laynooma kala xadayn, mana inoo kala xadaysnayn. Maxaa la yidhaahdo, inaan ku heshiino oo aan ka wada hadalno waa arrin maaragtay badbaadinaysa inaan baddeeni aynu xaq u yeelano, inaan baddeeni aan inaga maaragtay xadaysano." Ha, waa mahadsan tahay. Marka waxay kutusaysaa marka aqoon darrada. Waxay tira, wuxuu yidhi ninkii buugga qoray, "Aqoon darra waa u nacab jacayl." Inaanuba waxba Soomaaliyeed iyo maxaa la yidhaahdo xuduudihiisa beenaadka ah oo shacabka Soomaaliyeed half of them Kenya iyo haystaan iyo maxaa la yidhaahdo Ethiopia, oo weli aan laga wada hadlin ilaa iyo waqtigan hadda la garanayo, khayaamooyin badanina dhaceen oo aan u malaynayo in, waxaa la yidhaahdo, ninkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku baxay sababtaas, maxaa la yidhahdo, shirkii Caruusha ee uu ka qayb galay ina Ibraahim Cigaal oo uu kusoo saxeexay, maxaa la yidhahda, North East of, maxaa la yidhahdaa, Kenya uu kusoo saxeexay. Waad la socotaa. Marka baddii ku beegnayd intii intaa laynaga haysto ku beegnayd oo dhan berigaa laynaga haystay ayaa waxaa la doonaya in lala kaco, iyo weliba in kale oo Soomaaliya gudaha ugu jirta wax badan oo ah dhulkii khayraadka lahaa. Marka su-aashaasaan weydiino, waxaan ku niri: "Adigu ma ka warqabtaa in annaga dalna laga haysto? Ma anagoo dalna laga haysto baad rabtaa inaad baddiina ugu darto?" Marka wuxuu yidhi: "Aniga waa la ii diray oo waxaa ii diray madaxweynaha iyo waxaa ila og ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid baa ila og." Ha, sidaas miya? Ha, okay. Cumar Cabdirashiid baan u yeedhnay, wuxuu noo sheegay ma garanayno, waxa weeye baddaan seef garaynaynaa, heshiis baanu la galnay, memorandum of understanding, waxa weeye waa isafgarad, warkii waa dhiman yahay, waa kan.
Go-aan marka waxaan gaadhnay markaanu aragnay Sheekh Shariif baanu u tagno, guddi u dirnay. Wuxuu yiri waxaas micno ma laha, waan ogaa xukuumaddaa gaadhay, waana wadayna, war ka joog, war ka joog. Waa diiday, idinlana kulmi maayo buu yiri. Waayahay baan dhahnay, waa soo noqonay. Mooshinkii baanu waxaan u rognay maaragtay inaanu xukuumadda ku dabagedino. Xukuumaddii baan ku dabagedinay. Markii hore ina Cabdirashiid waxaan ku niri iscasil, wuu iscasili waayey. Wasiirkii waxaan ku niri iscasil, way iscasili waayeen. Kabacdina waxaan rabnay xukuumadda inaan safe garayno oonan crisis abuurmin. Marka waxay noo noqotay inaan ina Cabdirashiid iyo xukuumaddiisa safe garayno iyo Sheekh Shariif, iyo inaanu bal horta labadan isa saaran oo xaaraanta ku heshiiyey inaanu maxaa la yidhaha dhaqaalaa meesha jiray 9 million baa horta laga qadintay markii hore. Marka Kenyana dee ilaawi mayso, lacagteedii baa ka maqan, marka waa inay Soomaaliya ka dhalisaa. Marka waxaa dhacday marka inaanu nidhi haddaad diideen inaa iscasishaan, madaxweynihiina uu idinku raacsan yahay, annaga waxa weeye waajibaadka iyagu waxa weeye qaranka Soomaaliyeed inaan badbaadino iyo xuquuqdiisa iyo waxa shacabka ay xaq u leeyihiin inaan badbaadino weeye. Idinka annaga idin keennay, haddaad dee ku darteen inaad waxaa samaysaanna waxa weeye dee idinkaa cirka roobka og. Xukuumaddii waa ridnay. Marka yaa marka ku shirkaysan waa waxa weeyaan intaan xasuusto waa lix nin.
Caasho, adoo raalliya Caasho, halkaasaan rabaa dadweynaha waxbaa mugdi baa halkaa uga jira. Arrinta kiiskaasaa xukuumaddii Cumar Cabdirashiid ee xilligaasi dalka ka talinaysa ay sababsatay?
Ha, of course, taasay sababsatay oo aan waa ridnay. Markaan ridnayna lixdii, horta lixdii baanu ka qaaday. Lixdii soo saxeexday waa Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Ibi, nin la yidhahdo Cabdirashiid Ciro, maxaa la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Juurila, I don't know inuu ku jiray, laakiin kolley lix bay ahaayeen. Sheekh Shariifna waa ku jiray, Shariif Sakiin, of course, I'm sorry to say that, laakiin Xasan, maxaa la yidhaahdo, guddoomiyihii hore ee baarlamanka, Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Shariif Xasan.
Marka intaasaa ku jirtay. Marka intiiba waxaanu ka geynay individually baanu u ridnay. Hadhowtana marka iswaalwaaleen maca xukuumaddii oo dhan baan dabagedinay.
Waaya Caasho.
Waxaanu u geynay madaxweynaha inuu saxeexo, wuu naga diiday oo dhowr iyo toban cisho baan sugaynay, wuu diiday. Kabacdina baarlamankii baanu isugu yeedhanay. Markaanu isugu yeedhanayna waa mooshinkii aan arkay oo ugu soomaalisanaa oo si yacni qalbi furan baarlamankii ballaadhnaa ee 550-ka ahaa ay isku wada raaceen, aan qofna ka aamusin. 480 miyaa fadhiday? 480-kaas malaha mid iyo labaa ka aamusay, inta kale gacantay wada taageen, weliba si TV-yada loogu hayay gacanta u taageen.
Waaya Caasho, halkaas.
Indhaxal dhowrka Soomaaliyeed baanu u bixinay mooshinka. Dhaxal dhowrka ummadda Soomaaliyeed waa muqadis in la badbaadiyo. Weeruhu saasuu ahaa. Kabacdina waa ridnay. Kabacdina wuu diiday ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Kabacdina waxaanu u yeedhanay baarlamankii oo dhan baanu u yeedhnay. Kabacdina waxaan ku ansixinay, yani more than two third baan ku ansixinay. Marka looma baahna madaxweyne inuu saxeexo. Cumarna waxaan ku khasabnay, before that baan Cumar ku khasabnay. Cumar waa smart, very smart weeye. Waxaanu ku niri waxa kuu yaala, maxaa la yidhaahdo, waxa kuu yaala mooshin baa kaa yaala, waana lagu ridayaa, hana dhayalsanin, maxaa la yidhaahdo, baarlamanka xamaasadda maanta ku jirto wadaniyadda ha dhayalsanin. Nin kastoo Soomaaliya wuxuu diyaar u yahay inuu, maxaa la yidhaahdo, xukuumaddan ka takhaluso, because waxa weye xukuumaddani jariimay ka gashay dadka, maxaa la yidhahdo, Soomaaliyeed. Aan ku safe garayne, waxaad yeelaysaa warqad qor, waxaad tirahdaa UN-ka waan already UN-ka loo gudbiyey, ogow, iyadoon baarlamanka la keenin. Waxyaabahan ku haysanayna waxa weeye ani heshiis lagu soo galo ama contract lagu soo galo dibadda xukuumadda kusoo gasho, waa inay baarlamanka, maxaa la yidhaahdo, ay ka haysataa maaragtay ratification ay ka haysataa oo baarlamanku ay ratify gareeyaan.
Marka Caasho, Caashay, waxaan rabaa hal su'aal oo kale oo arrintaas isla arrintaas ku saabsan aan raba inaan ku weydiiyo. Markii mooshinkii aad keenteen oo aad rideen arrintii oo isku raacdeen oo arrintii aad diideen mooshinkii memorial understandkii, kadib baa xukuumaddii Cumar Cabdirashiid aad usoo jeesatay, mise mooshinka ka hor bay ahayd xukuumadda Cumar Cabdirashiid aad fooda geliseen?
Marka waxa weeye laba jeer bay ahayd. Intii markii hore intaanaan ridin baan warqad ka qornay. Baa odayaasha waaweyn oo wasiirada ka mid ahaa, Maxamed Cabdi Yuusuf ka mid ahaa, wuxuu ku yiraahdeen: "Waryaaraheen, arrintani waa serious weeye, baarlamankuna waxa weeye 100% way isku raacsan yihiin inayna cunaan. Sidaa darteed warqad ka noqosho ah samee." Warqad ka noqosho ah ayuu markaa sameeyey oo uu yiri baarlamanka iyagii baa diiday oo UN-ka u qoray. Ila qofna waa in historyga moogtay la sheegaa. Baarlamanka iyabaa ka noqday, sidaa darteed maxaa la heshiiskaasi waa null and void. Markuu saas yiri, warqadii marka aanu u geynay Sheekh Shariif ay ku maqan tahay. Sheekh Shariif waa soo diiday. Marka waxaanu niri Sheekh Shariif waa inaan labada ilkood ka saarno. Sheekh Shariif baanu markaa aanu ka ridnay xukuumaddii baan ridnay, because waxa weeye xukuumadda Sheekh Shariif waxaa madaxweyne Shaarow madaxweynu ahaa, madaxweynaha runtaa wuxuu ahaa Sheekh Shariif Xasan. Marka waxa weeye saasay u dhacday. Marka two-third baan ku baasinaya ka badan waa ridnay. Marka kabacdu magaciis waxa la wanka ilaa la gowraco, muxuu ahaa?
Geeda kama waa.
Gowraco ma quusto miyay ahayd?
Indhihiisa cirka ma arkaan.
Indhihiisa cirka ma arkaan ilaa la gowraco.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka markuu arkay inaanu gowracnay xukuumaddii, markaasuu yiri: "Anigu ma ogeyn, anigu waxba kama ogeyn, anigu ma samaynin, anigu ma yeelin." Hadda waa ninkii naga diiday inuu wax kasta naga diiday oo yiri no, veto saaray. Markaa kabacdi wuu baxay Cumar, wuu baxay, xukuumadduna saasay ku baxday. Shacabka Soomaaliyeedna bannaankay taagnaayeen. Haddii aanan baarlamanku go'aan gaari lahayn, dowladda waxaa loogu soo daadan lahaa Villa Soomaaliya.
Waaya Caasho, intaysan xukuumadda Cumar Cabdirashiid bixin, barnaamijyo badan baa halkaas iiga jira. Dabcan arrintan memorial understandka oo lasoo saxiixay, kolley dadkii ugu horreeyey tuunka iyo xogta ogaadaad ka mid ahayd. Maxay ahayd dhagarta dahsoon ee khatarta ah ee ku hareereysnayd oo Soomaalidana khatarta u ahayd? Arrintaasi haddii hirgashana xaaladooda ay cirka mari lahayd, khatar ay ahaan lahayd.
Walaal, horta markii hore waxaan u malaynayay nimanka in badownimo u geysay inay waxaa sameeyeen, laakiin aakhirkii dambe waxaan ka ogaanayaa, gadaal waxaan ka ogaanayaa, maraan ka qayb galay muxuu ahaa Nobel Peace Prizekii lagu qabtay Oslo oo baa layga casumay oon panelka ku qornaa. Markaas baa aniga iyo wasiirka cadaaladda ee Kenya meesha la isugu kaaya geeyey. Waxay u maleeyeen inaan meesha isku laynayno, waana la heshiisiiyey. Kabacdi waxaan ku yidhi: "Ciidamadiinu waa inay Soomaaliya ka baxaan, waa inay ka baxaan. Annaguna permission nagama haystaan, frontline statesna annaga maanaan waxaynin." Marka markii wuu dhammaaday borogaraamkan meesha u tegey, waxaa la iiga yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda baa la iiga yeedhay.
Oo Soomaaliya, oo Soomaaliya?
May, wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway. Markaasaan wax ogaanaya. Wasaaradda markii la iiga yeedhay, waxaa fadhiyay dhowr iyo 20 nin oo nimankii soo ahaa ambassadorska iyo wasiirada arrimaha dibadda oo wada fadhiya aniga la ii geeyey. Meeshii markaan soo fariistay, waxaa la yidhi: "Waxaanu kugu yeedhnay, qof wanaagsan baad tahay, borogaraamkii si fiican baad maaragtay uga hadashay, dalkaaga waad jeceshahay, dadkii maxaa la yidhaahdo mooshinka horboodayana ka mid baad ahayd. Marka waxaan doonaynaa mooshinkii inaad soo celisaanoo sinis hadda Farmaajo uu joogo, hadda meeshan joogo, waxaa laydinka rabaa inaad maxaa la yidhaahdo aad yeeshaan, muxuu ahaa, inaad soo celisaan, sababtoo ah annaga Norwaya waxaa naga gashay lacag aad u fara badan, annaga iyo Talyaaniga. Muxuu ahaa, adigana wax alla waxaad u baahan tahay noo sheeg. Muxuu ahaa, intaa inala intaa doonto oo lacaga baan ku siinaynaa. Muxuu ahaa, annaga berigii horena Soomaaliya badaheeda annagaa xadaynay, Annaga naloo xil saaray inaan baadhno baadroolka. Marka dowladnimadiinni waxay qaadatay waqti dheer, sidaa darteed annaga Kenya annagaa u geynay oo ku niri Kenya, maxaa la yidhahda, sini Soomaaliya dowladdeeday absan tahay, ma sugi karno, 20 iyo dhowr sanay qaadatay. Marka maxaa la yidhahdo, idinku sameeya inaanu maarata khayraadkaa soo saarno. Waa waxaaba igu, maxaa la yidhahdo, igu taas waa mid baa la yidhi. Midda labaad aan kugu yeedhay waxa weeye inaad aqoonsato Somaliland oo maxaa la yidhaahdo ka go'day northka, ka southka ka go'day. Adigana waan ognahay inaad kasoo jeedid Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo weliba Warsangeli tahay. Waa naxay aniga dhan, waaba naxay, wallaahi aniga waaba naxay oo waxaan idhi yaa oo dadka afkooda kasoo yeedhayso ma Soomaaliba mise waa dad kale, say ku ogaadeen? Marka muxuu ahaa, marka waxa weeyaan doqon ha noqonin, nala shaqay, powerful baa tahay, waxa la wixii aad doonto baanu maarata kula qabanaynaa. De waa kanoo prime ministerka iyagina shalayta waa kii aad kuugu mahad celiyey. Maxaa la yidhahdo, qofka dambe oo maaragtay aanu kasoo qaybgelin doono. Marka laba gabdhood, saddex gabdhood baa qaatay, gabadh Yemeniyada iyo laba gabdhood oo ah, maxaa la yidhaha, Liberia ah, madaxweyne Liberia iyo gabar kale oo civil society-ga baa qaatay maalintaas. Marka opportunity baad leedahay, powerful baad tahay, waa kan yacni qof doqona ayaa moogtahay saas oo kale moogtahay loola hadlaa. Markay dhammeeyeen waxaan ku yidhi horta laba arrimood baad i weydiiseen. Arrinta horta Soomaaliya, waxaan wax iskale shacabka Soomaaliyeed, anigu waxaan u ahay representative. Codkoodana waxa weeye haddaan ku hadlayo inaan u badbaadiyo xaqooda iyo xaquuqdooda u badbaadiyo weeye waajibaadkaygu. Haddii qof keliya kasoo harona, inta kale ay idinka waxaad rabtaan sameeyaana, aniga kuma jiro, anigu midka noqon maayo. Markaad aniga lacagtaa badani siinaysaana, idinku imisaa idinka soo gelaysaa marka khayraadka Soomaaliya? Anigu soo ma keensan karo dad intaan keensado ma siin karo xaqoodana, ma siin karo xaqaygana, ma qaadan karo, ilaa ma nihiin dad maaragtay umiyan waxba garanayn. Maxaa la yidhahdaa, marka aniga 5 milyan, 6 milyan, 10 milyan isiisaan, how many billions baad ka qaadanaysaan? Way aamuseen wax badan. Waxaan ku yidhi haddaba daaqadda ka soo gelinina, albaab ka soo gala, anaa idinla ololeynaya inaad soo gashaan. Anigana waad icaynaysaan markaad leedihiin dalkaagii bribe ku qaado, waad icaynaysaa. Maxaa la su-aasha kalead leedihiin reer waqooyi baa tahay, ogolow Silaanyo inuu, maxaa la yidhaahdo, uu go'ana. Waxa weeye dhulka ugu weyn anaa iskale, dhulka ugu weyn anaa iskale, adna waad og tahay. Ama saboor ama ha saboorin, baatroolku intuu ku jiro, macdantu intuu ku jirtona anaa iskale. Waana dhul Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan bay from Raaskambooni to Lowyacaday ka dhexaysaa khayraadka Soomaaliya. Waxaan aniga gadi karo, seelgarayn karo, wax yaroo niyax aan macno lahayn magacayga ku luusi karana ma aha. Kala go'aa sheegaysaaye, never ever intaan noolahay markay dadku dhammaadaan, haddaan anigu keligay soo haro, xitaa haddaan dhinto, waa ka dardaarmaya inaan dalka Soomaaliyeed kala goyn. Hadday doonayaan madaxtinimo, hadday doonayaan reer waqooyi, hadday madaxdoontinimo doonayaan, waa ogolnahay, waa u wada tanaasulaynaa. Sheekh Shariif baan tanaasulinaynaa, ha keensadaan. Dee okay, waxaan keenaynaa baa la yiri ninka la yiraahdo Silaanyo. Waxaan ku yidhi Silaanyo waa oday 90 jira, waxba ma qaban karo, laakiin 20 nin oo reerkaas ka soo jeeda baan liiskoodii hadda intaan fadhiyo idiin qori karaa, intaasoo ragaa joogto, kuwaa kasoo qabta mid. Marka waxay
Waxaa arrintaa kula gorgortamaya oo hawshaas kula wada waa wasaaradda arrimaha dibadda Norway.
Waa wasaaradda arrimaha dibadda. Marka dhagarta dahsoon maalintaasaan ogaaday, markaasaan soo noqday, waa wareey, waa wareey, xaalku xaalka waa ka weyn yahay, waa wareey. Markaasay noqotay in olole la galo, haddaanu Soomaali nahay aan olole galno.
Waay, halkaasi dabcan mooshinkood ku guulaysateen. Xukuumaddii Cumar Cabdirashiid baa weli noo joogta barnaamij ahaan. Dabcan xukuumaddii Cumar Cabdirashiid dabcan iyo Sheekh Shariif oo madaxweynaha ka ahaa, dagaalkii tii Cabdullaahi Yuusuf oo kalaa aagga Muqdisho iyo soonaheeda ka socda, dhiiggu waa daadanhayaa, birtaa la iska aslahayaa, weli nabadgelya ma dhicin, Al-Shabaabkii baa laba kacleeyey, inkastoo qabyaaladii temperaturekeedii waxoogaa yaraaday. Dabcan maxaa la faa'iiday marka? Weli dagaalka wuu socdaa, xoreynta Al-Shabaab baa socota, Cabdullaahi Yuusuf Sheekh Shariif baa bedelay, Nuur Cadde Cumar Cabdirashiid baa bedelay. Welina qoladii dagaalamay sidii u dagaalamaysaa. Maxaa isbedelay?
Durano, wax isbedelay, waxaa isbedelay waxa weeye dhiiggii inuu bato, qaraxyadii inay bataan, in wasiiradii iyo xildhibaanadii la laayo. Muxuu ahaa, waad og tahay dowladdaas Cumar Cabdirashiid waxaa la dilay, maxaa la yidhaahdo, professorskii jaamacadaha iyo ardaydii dhakhaatiirta ahayd oo garaajuweyday, iyo shan wasiir baa lagu dilay meeshaas lagu dilay iyo xildhibaano. Waad og tahay qaraxii kaloo lagu sameeyey Cumar Xaashi iyo raggii kaloo diblomaasiyiinta ahaa ee tegey meesha, 85 qof ku dhimatay. Xabaddu waxa weeyaan, xabaddu waxa weeye maba imaan jirin, ilayn waanu ka saarnay dowladdii hore ee Cabdulaahi Yuusuf. Xamar may joogin, waa laga saaray, xuduudkaa lagu shubay. Laakiin markii, maxaa la yidhaahdo, Shariif uu yimi, way soo wada xeroodeen, Baydhabay qabsadeen, dabcan Xamar bay kusoo xeroodeen. Xabaddii waa laba jibaarantay, hubkii qarankay gacanta ku dhigeen wixii Baydhaba yaalay. Maxaa la yidhaha, dhiiggu wuxuu qulqulay intii laga dilay markii dowladdii hore Cabdulaahi Yuusuf saddex jibaarkeedaa la dilay. Laakiin because of, maaragtay, qabyaaladda iyo waxa xun oo Soomaalidu ku shaqaysato, looma jeedin dadka dhimanaya. Wariyayaashii baa la xasuuqay. Maxaa wiil qoor dheer oo weriye qoorta laga gooyey. Inaa la intii, maxaa la yidhahda, dowladda u shaqaynaysay oo dhan oo personaalka ahayd oo dhan waa la laayay. Shaqaalihii, maxaa la yidhahda, rayidka ahaa oo dhan waa la laayay. Caaqiladii waa la laayay, ugaasyadii waa la laayay. Waxa weeye maalinay ka xumayd ma ay jirin maalinta waqtigaa Sheekh Shariif. Marka xukuumaddii labaad ayaa xoogaa relief la helay, oo rag tababaran oo runtii aada u fiican oo Farmaajo keenay ayaa nimanka magaalada looga saaray oo beeshiisa u badan.
Waaya, aan usoo noqono xukuumaddaas Farmaajo, waa gaari doonaa. Weli waxaan joognaa Cumar Cabdirashiid. Dabcan Cumar Cabdirashiid intuu jooga, Caasho, inta la og yahay, intuu ra-iisul wasaaraha ahaa, ma laba golo wasiiruu dhisay mise hal golo wasiiraa waqtiga ugu dhamaada horta?
Maya, hal golo wasiiruu ahaa, hal golo wasiiro keliyay ahaayeen. Golo labaad muu dhisin. Sanad iyo bar buu joogay, golo kale muu dhisin. Intiiba de struggle iyo xabad baa lagu jiray oo, maaragtay, run ahaantii fursadba looma helinba in lagu xisaabiyo, maaragtay, wasiirada iyo waxay qabteen iyo waxaanay qaban. Laakiin wixii ugu horreeyey ay qabteen oo ugu xumaa wuxuu ahaa, maxaa la yirahdo, inay dalkii ay seelka saareen oo aan weligeed ka hadhaynin, historyga Soomaaliyeed ugu qoran, ragga qaarkiis oo weli siyaasadda ka qaba, maxaa la yiraahdo, baalkii ka qaba. Laakiin Soomaalidu isma xisaabiso, waayo raggii noocaas ahaa bay dib u soo celiyeen oo marlabaad baraya ministarra noqday oo, maxaa la, madaxweyneyaal noqday. Marka waxa weeye Soomaalidu they love traitors. Traitorskay aad u jecel yihiin, ma jecla dadka innocent oo fiican oo wanaagsan inay wax u dhiibaan.
Waay, Caashay, marka halkaa taagan tahay, marka laga soo tago arrintii mooshinka oo kaa kicisay Cumar Cabdirashiid baarlamaanka inuu fooda geliyey iyo xukuumaddiisii, laakiin ma jiray khilaaf shaksiyaada oo madaxweynihii ra-iisul wasaaraha u dhexeeyey intii uusan Cumar Cabdirashiid xilka ka tegin? Khilaaf personaalo labadooda u dhexeeyey oo sababay inay arrintu qaraxdo ma jiray?
Maya, wax saasi ma jirin. Mar waxaa jirtay ninka la yiraahdo Shariif Xasan uu ku taqrifay waxyaabo badan, oo waxaa jirtay lacag 16 milyana oo lagu shubay bangi bajetkiisu yahay 5 milyan oo dalka Malaysia ku yaala, oo uu dhigay Shariif Xasan, oo aan soo ogaanay. Kabacdina aan mooshinka keennay ninkaa la yiraahdo Shariif Xasan, laakiin Shariif Axmed aanu waxba ka qabanin. Kabacdina, maxaa la yiraahdo, waanu ka baloognay lacagtaas, waan ka baloognay. Meelaan hadda ku sheegana ma garanayo, laakiin khilaafkaa yari wuu jiray. Laakiin Cumar iyo may ahayn iyo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waxay isku dhaceen markii Cumar uu yiri isma casilaayo, after la riday bay isku dhaceen. Intaasun baan xasuustaa kulley.
Waayahay Caasho, waxaan ognahay xilliyadaasi waxaa aad usoo laba kacleeyey Oo hawsheedu aad u adkayd, dhalinyaradii Soomaaliyeed oo dadka qaarkood ay dhihi karaan waxay ahaayeen halgamayaal baa la dhihi karaa. Baddii Soomaaliya reer galbeedkuna burcadbadeed bay u yaqaanaan, baa aad usoo laba kacleeyey arrimaha badda, badweynta Hindiya ilaa badda cas. Xaalad ma sahlanayn. Arrintii murankii badda iyo mooshinkii halkaas ahaa iyo khilaafkii badda iyo memorial sidakii iyo wiilashan burcadbadeedii halkaas aadka uga cortay, muxuu ahaa xiriirka ka dhexeeyey? Dad baa waxay aaminsan yihiin in badda Soomaaliya in la xalaalaysto loo abuurayba iyaga laftirkooda, oo dadna waxay leeyihiin halgamayaal bay ahaayeen, baddooda difaacanaya. Arrinta xiriir ka dhexeeya muxuu ahaa arrintaas?
Waxaad la socotaa, Durano, 2003gii markaanu shirka Imbagati joognay baan ogaaday in maraakiib la keenay trawlersa oo aan waxbaba ka tegayn, xitaa coral reefskii uu ku haajgarayn jiray kalluunka qaaday, oo maaragtay dhibaato badan ay ka dhacday meeshaas. Kabacdina warqad baan u qoray international communityga, aan leeyahay dalkayagii waa lagu soo duulay, maxaa la yidhaahdo, waa la dhacay, saasaa la jariif baa la sameeyey aan caadi ahayn, wax ka baxsan shuruucda caalamka baa la sameeyey, evidencekii waa kan. Marka few people oo maaragtay dee keenay kolley sabab u ahaa qaarkood u keeneen waraal loogu damgarayn jiray wasteka, nuclear wasteka loogu damgaraynayay, laakiin kalluumaysiga ba'an oo trawlerska mid iyo labaa la keensaday, laakiin awal badda fog bay ka samaysan jireen, laakiin meeshaas Raasgardafu iyo inta udhexaysa Laas Qoray ayaa waxaa mara kalluunka tuunada abaa mara, marka oo uu marinkiisu yahay halkaasay u dhigteen. Marka maca coral reefski bay qaateen, waxay ka tageen male, intaasoo containers ku damgareeyeen. Marka shacabkii waa kacay, markaasay shacabku kaceen. Waan ka hadlay, shirarkaasaan kaga hadlay, warqadda laftirkeedaan ka akhriyey. Kabacdina waan ogeyn inay waxaan ku iri warqadda ku qoray: berito wixii ka dhaca haddii dadkaas Soomaaliyeed ay isdifaacaan, nimankii mariniska Soomaaliya ahaan jira oo askarta ahaa way joogaan, iyo kuwo kaloo dhalinyaro ah oo ay adeegsan karaan oo caawin karaan. Wixii nimankaa lagu sameeyo gaalada iyo indhayarta isu soo bahaysatay dalkayaga, waxaan waxa weeye waxala wixii ku dhaca waxa weye iyagaa mas-uuliyadda qaadaya. Dhowr jeer baan xitaa telefishinada Carabta aan kaga hadlay, maray noo yimaadeen Masar iyo Aljazeera labadaba. Marka waxa weeyaan arrintan way soo socotay, laakiin doqonnimada ugu weyn ee ay sameeyeen dowladdii Nuur Cadde ay samaysay, isagoo maarata ku xumaynaya dadka Soomaaliyeed, inuu gebi ahaanba reer Yurub, Midowga Yurub u saxeexo badda Soomaaliya inay waxay doonaan ka sameeyaan. Marka waxa weeye yaa le yaa wax kas, everything is a cause and effect. Yaa causeka sameeyey? Madaxda Soomaaliyeed baa samaysay inay maxaa la yirahdaan dalka yaga waxaa doonaysaan ka sameeya, carruurta yadana laaya. Caruurtu waxay ka qaadayeen oo bahalkii ahaa, anigu dhowr jeer baan sheegay, ma qarin, waxaan ku yidhi waa taxigii iyo xoolaha iyagee dhacaysay baa laydinka qaadaya. Ma ku faraxsanayn inay waxaa sameeyaan, laakiin tit for tat is a fair game, walaalo.
Aad baad, Caasho, mahadsan tahay. Barnaamijka Dhagar Dahsoon, xukuumaddii Cumar Cabdirashiid iyo madaxweyne Sheekh Shariif baan weli dhex joognaa. Cumar Cabdirashiid waa noo joogaa, inkastoo kalarka lagu dhegan yahay oo mooshinkii isaga ahaayo memorial understandkii uu salfan doonay ama salfaday. Caash, waa kaaga mahad celinaa barnaamijkaad nooga qayb qaadatay.